Dowladda Kenya ayaa markii ugu horeysay walaac xooggan ka muujisay guuldarrooyinka ciidanka xoogga dalka ay kala kulmeen furmaha qaar ee dagaalka oo ay Al-Shabaab ku wajaheen. Waxaana dowladda Kenya ay sheegaysaa haddii Al-Shabaab aan lagula dagaalamin gudaha waddanka Soomaaliya inay dhici doonto in ciideeda ay kula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, taasna ay burburin karto dhaqaalaha waddanka Kenya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Wasiirka maaliyadda ee waddanka Kenya, John Mbadi, ayaa sidan u sheegay saxaafadda, isagoona sheegay in laamaha ammaanka ee Kenya iyo guud ahaanba madaxda ugu sarreysa waddanka Kenya uu ka dalbanayo in dowladda Soomaaliya laga garab siiyo sidii kooxda Al-Shabaab loola dagaalami lahaa. Dowladda Kenya ayaa kumanaan kun oo askari waxa ay ka joogaan gudaha waddanka Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ahaa howlgalka ATMIS ee wakhtigiisa uu dhammaaday, qaybna ka noqon doona howlgalka cusub ee AUSSOM ee taageerada dhaqaale ay u raadinayaan wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya iyo madaxda ugu sarreysa dowladda oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer oo hore waxay wacad ku martay in ay sii joogi doonto Soomaaliya ilaa cagaheeda dib ay isaga taagtana aysan dib uga soo bixi doonin, sabab la xiriirta in ammaanka Soomaaliya uu ku xiran yahay ammaanka guud ee Jamhuuriyadda Kenya, iyadoo mararka qaar kooxdan ay isku dayaan weeraro arbushaada inay ka sameeyaan qaybo ka mida Kenya. Haddana dowladda Kenya ayaa aaminsan in ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya ay shaqo qaran oo weyn wadaan, taasi oo dib laysaga caabinayo kooxaha argagixisada ee doonaya inay qalqalgeliyaan ammaanka Jamhuuriyadda Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.